Asalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta waxaa la jooga marti. Nin ah marti, ninkan oo ah body builder, power lifter. Waa ninkan wuxuu sameeyaa chest press 100 kilos xawdka, squat wuxuu sameeyaa 100 something, deadlift wuxuu sameeyaa 120, inkastoo hadda jilibkuu ka dhaawacanya dhawaanahan off uu ku maqan u almitayin. So marka su-aashii nala soo weydiiyey ahayd sida sizeka laiskugu daro waqti yar gudahooda ayuu nooga jawaabayaa iyo proteinka ugu wanaagsan. Kusoo dhawaa channelkayga.
I'm welcome, bro.
Waxaa su-aasha koowaad waxa weeyaan, ninkan wuxuu yidhi waxaa rabaa size inaan isku daro waqti yar gudahooda, siduu iskugu dari karaya?
So qofku haddii imika tusaale ahaan oo kale uu u baahan yahay immediate qof inuu si dhaqsa isugu kordhiyo size-ka iyo haddii uu baahan yahay inuu si system ah u kordhiyo, way kala duwan tahay. Hadduu rabo si dhaqsa inuu isu kordhiyo, wuxuu u baahan yahay bulking aada u saida, sida tusaale ahaan oo kale diet inuu waa inuu galaa diet kilos kordhinaysa. So tusaale ahaan oo kale hadduu saddex jeer uu cuni jiray maalintii, afar jeer buu bedelaya ilaa shan jeer. Haddii uu cuni jiray shan jeer, lix jeer ilaa toddoba jeer buu bedelaya. Waxay ku xidhan tahay maximum intuu u baahan. Haddii ay tahay amountka kiloska u baahan yahay per month kilooyin fara badan, Then cuntada waa inuu kordhiyaa.
Cuntada kordhinaya. So waxaa weeyaan haddaa rabtid inaad weynaatid, Eat big.
Eat big. Yeah.
That's easy, yeah.
Yeah, so haddii uu laakiin rabo inuu process la qaato, uu rabo inuu tusaale ahaan oo kale Yeah, miisaankii haddii uu rabo inuu dhiso oo uuna ku jiro wax body fat, then wuxuu u baahan yahay inuu samaysto timetable amba schedule cuntadiisa.
Murqo clean inuu dhiso. Cunto nadiif inuu cuno.
Cunto nadiif waa inuu cunaa, waa inuu joojiyaa tusaale ahaan oo kale wixii carbs oo dhan ahaa, wixii
Carbs badan inuu iska yareeyaa.
Carbskii badnaa inuu iska yareeyo.
Si murqo clean u dhiso.
Si uu clean rabo. Laakiin haddii uu rabo, waxay ku kala xiran tahay the way you want. Laakiin haddii uu rabo tusaale ahaan oo kale.
Adiga mise kugu qaadatay inaa inta kiilo isku daraysa markaa samaynaysa?
Anigu waxay laba section baa sameeyey. Laba section baa sameeyey. Waxay ahayd mid waxaan sameeyey summerkii ka hor, midna waxaan sameeyey after the summer. So summerkii ka hor waxaan rabay inaan lean muscle helo.
Lean bulk inaan samayso.
Ha, lean bulking baa sameeyey. So waxay lean bulking haddii Soomaalida loogu macneeyo af Soomaali, macnihii muruq pure oo
Clean muscles, no fat.
Oo aan lahayn wax body fat ama body fat uu percent aad u yar yahay. So waxay ku qaatay tusaale ahaan oo kale waxaan sameeyey dieting and I think 3 bilood oo filaya inay ahayd.
Sax, laakiin carbska zaid u yaraa markaa.
Carbska aad wuxuu carbs waxaan cunayay at least
100 grams.
100 grams the whole day, 100 grams baa filaya inay ahayd the whole day.
Saan sheegay maalin horena, haddaa rabtid inaa lean gashid ama skinny ama wax inaa hilib iska ridid, carbska inaa yareysaan weeyaan.
Waa important.
Ah, okay.
Waa haddii aad rabto inaad miisaan ridid. Soomaalida laba ka khaldan, ayagoo briiskii cunaya ama baastadii cunaya odhanaya waxaan rabaa inaan diet galo. It's not gonna work, ma soconayso.
Mar badan waan ii sheegay.
Aad
Okay, kan kale noo sheeg dirty bulkinga, kan kale inaa iska weynaada haddaa rabo un kiilooyin u darsano.
Ah, taas waa easy.
Eat big.
Eat big, tusaale ahaan.
No shortcuts. Wax micnaheed iska ilaalinaya ma jiro. Haddaa rabtid inaa weynaatid, waxaa weeyaan inaa cuntaa wixii walba ka hor yimaada.
Laakiin mid baan kula talinaya. Waxaa kala ah laba siyood baa loo miisaanka isugu kordhiya. Mid waa fat keliya. The whole thing wuxuu noqonayaa Fat buu noqonayaa.
Fat. Caloosha la imaanaya.
Ha, oo waa taamadana Soomaalida ku dhacda. Midna waxa weeyaan jirkoo yeelanaya Muscle.
Muscles. Size, ah.
Isagii aanad gym gelin. Tusaale ahaan oo kale, gym uma baahna inaad geshiya haddii aad rabto inaad jirkaagu noqdo size aad u weyn. Waxaad samaynaysaa protein aad u fara badan baad cunaysaa, high amount of protein baad cunaysaa, high amount of fiber.
200 above grams.
Ha, per day.
200 gram inaa cuntid weeyaan si micnihii sizeka ugu darsamo.
Ha, fiberka cuntadaadana waad ku badinaysaa. Calcium, macnihii wixii element uu soo qofka biniaadamku u baahan yahay oo ka baxsan yihiin fat iyo carb amount small waxaad cunaysaa amount of carbs. Yeah.
Okay, and markaad dietkaas ku jirto weynaanshaha, proteinka ugu wanaagsan waa kee yiri? Marka waxaa rabaa protein wanaagsan oo size wanaagsan igu darayo.
Ah, okay, so waxay ku kala xidhan tahay proteinka aad rabto. Dad baa isticmaala gainer, sida dadka tusaale ahaan oo kale hard gainerska, ha, dadka aad ku dhudhumana miisaanka aanu aad u kordhin waxay isticmaalaan gainer. Dadka kalena proteinka ugu caansan waxa weeyaan whey.
Whey protein.
100.
Whey, ha, 100 whey protein baa ugu muhiim, ugu caansan, laakiin waxaa kugula talinaya, muhiimaddu maaha protein inaad cabtid.
Sax.
Adigoo protein yeah, the whole thing waxa weeyaan dadka waxa ka khald concept baa ka khaldan. Jir dhisidu ma aha inaad gym qaado, bir qaado aad, no, waa inay cuntadaada noqotaa cunto cuntamaysa.
Mar badanna waa sheegay, haddaa rabtid inaad hilib iska ridid, cuntadaada inay nadiif noqotaa weeyaan. Haddaa rabtid inaad cunto wax isku dartid, cunto waa wax walbo, alamiitada waxaa ka muhiimsan cuntada. So marka cuntadaada inaa mar walba ku taxdirtid isku day.
Waxaana qoladan waxay westerners waxay dhahdaa, haddii aad rabtid great abs, waa inaad kitchenkaagu noqdaa great. Waxaa looga jeedaa great maaha inuu yeesho wax Carbs, yeah.
Jikada nadiifsan. So waxaa lahay abska, murqaha abska waxaa laga helaa jikada, maaha gymka.
No, not the gym.
Okay, waxaa ugaleynaa su-aashii labaad ahayd. Su-aashan labaad ninkan wuxuu yidhi, waxaa rabaa bench presskayga aan xabadka kiilooyin badan ay u darsamaan si wax badan aan u qaado, wax ma qaadi kari, kiilooyin badan ma qaadi karo yidhi. So marka sidee adiga iskugu dartay inaad kiilooyin u qaadid? Ninkana maxaa ku saaciideyn kara si kiilooyin badan uu qaado?
Horta anigu markii aan gymka bilaabayay khalad baan aaminsanaa inuu qofku miisaan badan markuu qaado uu jirkiisa dhismayo.
Weynaanayo.
Waxay ahayd whole another level, waxay ahayd macnihii Ha, concept aad u khaldan buu ahaa.
Khaldan.
Anigu waxaa kugula talin lahaa, haddii aad badisid the
Repska.
Repska, setkaaga hadduu farabato ama haddii aad macnihii aad jirka muruqa gubtid, Uu gubto, sizeka uu weynaanaya.
Wuu gubanaya.
Maalinba maalinta ka dambeysana waxaa kugu kordhaya intensity ka badan intii aad qaadisay, for example last week, haddii aad sameynayso the correct way. Soomaalida qaar baa sameeya, macnihii tusaale ahaan oo kale, adigu waxay ku kala xidhan tahay the way you doing Yeah, the workout.
The workout.
Haddii aad u baahan tahay in uu miisaan culus aad qaado jirka, for example haddii aad rabto chestkan inaad qaado 100 kiilo kale kasoo qaad, oo miisaankaaguna yahay 80 kiilo amba 70 kiilo oo aan ahayn whole muscle oo body fat ku jiro, way adkaanaysaa. Laakiin kuma odhan karo markaa intaas miisaankaagu noqdaad qaadi kartaa taa, no. Waxa weeya dad waxaa jira 70 kiilo qaada miisaan aad u culusado, for example 150, way qaadi karaan. Maaha keliya inuu miisaankaagu weynaado, waxaa loo baahay intensity badan iyo reps badan inaad ku samayso meesha
Repska marka waa ku celcelinta.
Ku celcelinta. Jirka haddii imika tusaalahaan kale muruqa haddaad rabto inuu ku muujismo, de waa inaad reps badan samaysa, maaha miisaan culus intaad qaado. Haddii tusaalahaan kale two sets with 10 reps haddaad samayso oo chest ah, waxba isbedel ma sameyo.
Waxba isbedel ma
Waxaa kaaga wanaagsan adigoo intaad 2 kiilo gashato birta, 20 sets amba Reps aad samayso, aad ugu wanaagsanaan lahayd.
laakiin 20 30 Reps.
Laakiin conceptka khaldan waxa weeyaan macnihii miisaan culus ha qaadin, waqti yarna ha qaadin, reps badan, reps yarna ha qaadin. Haddii aad set badan samaynayso, miisaan yar gasho, wuxuu yeelanayaa jirku form uu macnihii hadhow uu kusii kordhay intensity ama powerku uu yeelanayo the next week or the next month or the next year.
So meesha waxaa ka fahmnay in micnihii laga muhiimsan yahay afar rep, shan rep inaad samaysid ka muhiimsan tahay repyo badan ku celcelin. Rep waxaa laga wadaa micnihii inaad ku celcelisid 10 ilaa wixii ka badan inaad samaysid, si micnihii jirku isbedel u sameeyo. Su-aasha saddexaad baa u gudubno. Su-aashan waxay leedahay, weight baa iga dhacay, kiilooyin baa iga dhacay. So kiilooyinka markay iga dhaceen, jirkii wuxuu noqday murqihii meesha haraggii uu hilib ka dhacay ayaa waxaa noqday meel zaid u jilcan. So ruuxa muxuu samayn karayaa? Ada haddaa samaysayna, sidee isbedel aad u samaysay?
Macnaheedu waxay ku xidhan tahay inta miisaan kaa dhacday. Haddii miisaan aan caadi ahayn oo macquul ahayn uu kaa dhaco, loo baahan inuu kaa dhaco, then waa inaad the whole process aad kasoo bilowdaa from the bottom. For example, haddii aad miisaankaagu ahaa 70 kiilo oo body fatkaaguna uu ahaa tusaale ahaan oo kale 9% or 10% oo ahaa, oo at one time uu noqday hal mar uu hoos usoo dhacay, then waxay u baahan tahay dee sidii processkaaga, adigoo processkii sameynaya, protein badan cunaya, gym badan sameynaya, cardiohaaga badinaya, muruquu soo noqonaya.
Hal mar hoos
Mar walba horta gym inaad ku noqnoqoto.
Proteinkan waa muhiim marka iska ridaysid.
Protein, Absolutely. Markaad ridaysa iyo markaad jirka soo kordhinaysaba, you have to eat protein no matter what.
Video horena saa sheegay, hadduu jirka kaa noqdo, waxaa weeyaan proteinka cunaysid baa zaid u yar. Marka proteinka cunaysid inaad kordhisid si markii hilibku kaa dhaco meesha muruq loogu bedelo, jirkii isuu meel jilcan u noqon.
Marka videoga wayna soconayaan question and sessionka, si fiican noola socda. Haddaa video channelka cusub tahayna, subscribe, like, asxaabta la wadaag.
Peace.